Cunugan wejiga kuukuusaya, danadaad wejiga uu kuukuusaya, wax ma iska celi kartaa? South African kugu imaanaa haddaa wax iska celi kartid.
Dhulka yaa lagu qar camal yaa lagugu deyna, ma joogtido.
Maxaa saas u dheh? Niidaa ka jebinin.
Aduu gym uu dheelaa, maxaa?
Iska celin karaa, niidaa ka jebinin.
Hay?
Hada laftarkaa Wuu iska celin karaa cunuga, niidaa ka jebinin.
Gym uu dheelaa. Isku celi karaa, maxaa laa?
Qar camal dhulka jebinay, maxaa u dheh cunug?
CK qoorka laga
Cunug maxaa saas u dheh? Isku qabiil anaa cunuga, walaa ma ogid. Dhiigga isoo ku cuday. Codada ku dilin roor cunuga yaa.
CK dhulka lagu daya dhow ma maqli karo.
Hama qasini waxaas, maxaa u dheh dhulka hadduu cuqdadaysay, cuqdad kale baa gelinaya.
Hadda game ciyaarina.
Hay, gameka intaa dheeli maxan BK mataqaanaa horta, roor?
Yaa aqaanin? Qof aan aqoonin maba jira.
Maxan BK
Yaa taageero aad iyo aad.
Walaal Aruus. Xitaa magaciis kale uu yaqaanaa, walaal Mubaarak, walaal Maxan BK waa taqaanaa maano?
Wiil Soomaali waay, of course inuu yaqaano waa. Ma kasi Aruush?
Caawa xeerkiisaa ka jibinay.
Waa u jawaabaya, ma aamusi kartaa? Waa u jawaabaya.
Haye.
Ninkan dadka uu ku xifaaltamo waxaa ku jiro oo kamid ah Maxamed Saciid BK. Hadda waa nin wadaad eh waaye, waa nin sheekh eh waaye, waa nin heesihii Ilaahay ka madooweeye waaye, waa nin munkarka iyo xumaanta Ilaahay ka reeba waaye. Maxamed Mubaarak ka hadda jira ee BK ani aqaana, asna kii horuu yaqaanaa. BK-ga uu rabo inuu ku xifaaltamo ama inuu wax ku sheega rabo waa ninka codkiisa iyadoo la baryayo la dhahayo waa ku baryaynaa, fanka ha ka bixin noo hees, waa ninka ka baxo ilaa hadda lagu baryayo waaye.
Walaal Aruus, Mursal mataqaanaa?
Hadda ninka iga aamusaya hadda waaye.
Maadaan kula hadlaya gabadha meesha waa ka Baxday.
Horta aamusa.
Cuqdada iska dhaaf. Ninka iga aamusa waxay tahay ma gabadhaad maanta dhan dhexdeen istaajiye.
Ma jawaab uu bixinooyaa, jawaab uu bixinooyaa.
Marka Rooroy marka waxaa dhacday, Rooroy marka waxaa dhacday Rooroy marka waxaa dhacday
Walaal Aruus. Anigii waa kaa ii sheeg xad Mursal ma taqaanaa, walaal?
Maxamed Saciid BK, ninkan walaalkii wuxuu isku dayay inuu heeso.
Mursal
Asaa isku day inuu heeso, isku day.
War ani hees YouTuber ah wa.
Heestii uu isku dayay inuu heeso, dadkiina wuu isku diray, Ilaahayna wuu isku diray.
Haye, yaa ku baray inaa heeso?
Waa heesaa ayuu dhahay, microphone uu qaatay.
Heesay waa dhegeystaa. Heesay waa dhegeysataa.
Funaanadii yaa jeexay, garankii yaa tuuray, koofidii yaa qaloociyey.
Surwaalka yaa haleeyay, yaa ku baray?
Dad badan oo Soomaali eh oo heesta Soomaali dhegeysan jiro sida walaahi hees Soomaali asaa nacsiiyey markuu asoo hees haya arkay.
Sheekh Munaafiq waa ku haya.
Maalin
Surwaalka yaa haleeyay waa dhegeysataa.
BK inuu ku xifaaqtama rabaa.
Sheekh Munaafiq.
Ninkan oo BK codkiisa lahaa bis meeqa hees uu qaadi lahaa?
Rooro.
CK, adi heesaha ma dhegeysanina, wuu akhriyay, maxaa qoraal ahaa ma usoo qorin?
Maya.
Ani quraan usoo qorin.
ninkan oo Ninkan oo dhegeysanaya ninkan BK codkiisa lahaa lahaa meeqa hees uu qaadi lahaa?
Ninkan heesteeda uu dhegeysto. Yaa ku baray? Yaa ku baray? Yaa ku baray? Yaa ku baray surwaalka yaa haleeyay, yaa ku baray? You are munaafiq.
Waxaan rabnaa ninkan hees iyo BK ka leex. BK legend waaye. Nin hadda barnaamijka waxa hadda adiga ku jirtid ka soo daalo, Ilaahay ka toobad keeno oo banaankaas.
Waxaan ku leeyahay, haddiiba qof dumar lasoo hadal qaadaayo, adaa soo hadal qaado, taasna xanuunay kugu haysaa. Ma kuu qasdin aniga, walaahi ma kuu qasdin. Adaa habeenkii sheeka dumar keenay, xasuusinaa ku geliyey, waa dareemooyaa. Waa markii toddobaad oo intaan game labadeena ku muranno aad dumar aadid, waa markii toddobaad. Saan dareemayana qalbigaaga ma ka baxayso oo mar kastaba waa soo xasuusanaya. Laakiin wallaahi bil Ramadaan waaye, ani ma u qasdin, yacni ma u qasdin inaan meeshaas gaaro, inaan xasuusku geliyo ma u qasdin. Adaa sababteeda lahaa. Niyahow, aayaatul munaafiq waxaa kamid ah lagu dhahay ilaa xadda sakadaba qofka markuu sheekeynayo inuu been sheego. Adi wax yar ka hor, wax yar ka hor aa dhan dumar isku dayaysa inaa iga weerarto. Haddana waxaa dhahaysaa aniga dumar dhan ma ka hadlaba, dumar in laga hadlana ma wanaagsano. Adiga marka ma dad waalwaalan oo lifekan ku jiraa u sheekeynaysaa mise qurmo anaga aan ogeyn? Wax yar ka hor dhanka dumarka iga weeraraysa, haddana waxaa dhahaysaa dumar in meesha la keeno ee laga hadla maaha. Marka niyo anigu in qof cilaaja aan maaragta la sheekeysanayo iyo qof fiyow inaan la sheekeysanayo waa kugu wareeraba, sheekow. Ee adiga waxaan kaa rabaa inta gamekan aan dheelayno oo aan is-challenge garaynayno, waxaa kuu roon oona kuu wanaagsan in sheekada aadan dumar keenin.
Haddii kale ani wax kale ma sameynayo. Remember, xasuusaan ku gelinaa. I know inay ku dhibayso, laakiin adiga haddaad balansato, ani waa ku siinaa, dalabkaaga laan ku siinaa.
Way dhacday, way dhacday, way dhacday.
Rooro, sida saxda waxaa waaye, maadaama hadalka asaga uu ku horeeyey, in aniga ku dambeeyo. Hadda anaa hadlayo. Rooro, good. Rooro.
Caawa dhan waa hadlaynaa.
Aamuse Rooro, horta aamusigiisu qaadanooyaa.
Maya, waqtigaa socda sii.
Caawa dhan waa hadlaa.
Aamuse, adi aamuse.
Caawa dhan waa ku dhidheelaa kan.
Waqtigaa
Waa hadlaa, anaa kaaga dambeynaya. Ka waran, see ku dhah? Car iiga dambe, car. Iska celi kartaa, iska celi kartaa waraa.
Rooro, aamuse horta. Rooro, ani qosolkaaga ma diidani.
Waa la aamusnaa.
Qosolkaaga sax waa. Aamusna.
CK, waqtigaa socda, haa.
Waqtigii gadaal iga daray halka daqiiqo.
Waqtiga hadda iyo afar uu ku bilaabanaa, ku soco.
Okay, aamusi marka. Rooro, ereyga habaryar dumar miyaa mise rag waaye?
Habrar dumar waay, habrartaa dhehen.
Adeer rag miyaa mise dumar waaye?
Adeerkaaga rag waay.
Abti rag miyaa mise dumar waaye?
Rag waay.
Ah.
Eedana dumar waay.
Ani abtigayga dhakhtar ii naqanaya dheh, dumarka aa ka hadla intay ka imaadeen?
Maya, ma jirto. Abtigayga haddaa dhahdid warasike. What's going on, brother? Ma dhacay?
Iska baashaalaya.
Wallaahi bilaahi, BKna waa la dhegeysanaa, gabarta meedana waa laga ordaa. BKna wuxuu uga daarayaa gaari suuraha saalay. Aniga aan ku joojin karaa, si kale male. Haddii kale caawa dhan waa hadlaynaa. Dee ma yeelay? Wallaahi ma yeelay.
Mala yeelay taas. Caawa lacagta
Wejiga Ilaahay ma seexanay. Wuu ugu soo noqonaa, wuxuu idhaha hadalka anaa kaaga dambeeya. Kitaabka jaamacaan ku dhahay, car ha yeelo, waa kaasa. Wuu soo noqonaa, hadalka inuu igaga dambeeya lay jirto. Habarteeda kataan ku dhahay.
Soo celi.
Waa soo celinaa, sug. Ani ma arkayo, laakiin maxaa dhacay?
Gacan oo xaq darna kugu dhaxday.
Aan soo qabo, ani ma oytaade, laakiin arbiternimadaad aad u fiican tahay ha?
May, ma waqti walba hoosaan ka fiirsan maanta wixii.
Naaga Maxaa aaday xantii oo life aa heshay arbiternimada saacada u qabanay.
Hay, daqiiqooyinka intaan ka fiirsano muwaalan tahay.
Waxaa kaala yaabay si saxaab u qabanayba, way dhamaatay lee maqlooyaaba, anna waa iska baashaalooyaa.
Asaida mugtahay.
Wuu soo laabtay, aamus, walaalka waa ka.
Anaya. Sorry brother, dad ma ku jiro, dad ma ku jiro, kaale kaale. Dad ma ku jiro.
Arush maa kaa yeelaya waxaas inuu hadal ku dambeeya jirtay. Hay arush, waa soo dhow.
Rooro, Rooro, abbaay, waqti ani ma leheeno.
Haa walaal macaan, adaa la eed.
Okay.
War wallahi arush ma yeelay. Aruus asoo hadal ku dambeynina ku dhahay, waxay lamid tahay waaliya lamid tahay. Aruus inuu hadal ku dambeeyaa jirto.
Okay, aamus waayahay, waaye hadalka ku dambeynaya. Iyo meeqa iga bilaabana? Iyo 38.
Qofkan waalidka caynaya maxaa waay? Ceeb, ceeb, waalidka cayn.
38 ma iga bilaabanaya?
Waalidka cayn ceeb waay.
Haa, iyo 38 mala gaarin laakiin.
Waalidkeygana
Markii la gaaray ii sheeg, iga aamusi kadib.
Sug walaalka.
Diyaar waa.
Haye, hadal dee, waa ku dhegeysanoonaa.
Hadda adee hadal ii dhihi mayso meesha
Bes ku soco, ku soco aruush, ku soco.
Okay. Rooro, waqtiga anigaa lahaa, labadii daqiiqa la gaaray. Labadeedii daqiiqo waxaa rabo ku samaysan karaa?
Waa ku hadli kartaa.
Bas, asagana ma iga soo dhexgalay maho?
Ma waa hadli kartaa haddaa markaa soo dhex gelini.
Ah, okay, maasha Allah. Wallahi horta gabadhan walaashay khayr Allah siiyo, dembigeedii dembi waalidkeed Allah dhaafo, waxay jeceshahay Allah siiyo. Caawa inta aan lifeka ku jiray waxyaalaha ugu badnaa ee aan faa'iido waxaa waaye.
Gabarti ma qaawanaa soo socoto. Haddaa ordileed aday kuu taalaa, waay taageertaa, taageereyga waay. Sheekh Shaadaan BK waa dhegeysataay, timaha iska dhegeysano.
Sikii daqiiqo weyn aa socday.
Gabadhan waa i taageertaa, waa i taageertaa gabadhan timaha.
Dumaashadaana miya? Dumaashadaana miya?
Ma qasbi karnaa, sister, timaha asturo. Haye, intaas ka badan maa dhihi karnaa, anaga maa dhalnay.
Dumaashadaana miya?
Maya, walaashay waa i taageertaa, waa qiimeeyaa.
Hal libaax.
Wax yar noo dulqaada dheh.
Hal libaax king ma hal libaax.
Ya.
Rooro, Rooroy, Rooroy, abaayoy, Waxaan isku dayaa caawa dhan inaan si caadi oo farsamaysan kuula hadlo, maadaama dhexdhexaad aad tahay, referee aad tahay, waqtiga ani aan leeyahay, waqtiga uu soo dhexgalay adiga waxa keliya lagaama inaa asaga aamusis bisaa lagugu lahaa inaa u joogi kartaa.
Khaldan tahay, CK. CK, Brother, waa khaldan tahay, brother. Maya, waa weydinaa dumaashadeeda hadday tahay iyo haddii qof kale ay tahay.
Maya. Waqtigiisa inaa ku weydiisay ahayd ma ororo sida saxda ah.
Ha, dhib ma laha.
Fiiri, ana waa ka baxay dagaalka, adina arbiter ma tiid.
Waqtigayga aan dhamaysto inuu kuu sheego inuu dagaalka
Yani arbiter ma tiid, ana dagaalka ma ka bixi kariyo, dagaalka waa ka baxay.
Dagaalka ma ka bixi kartid.
Aan dagaal jecliyaa maanta dhan.
Heshiis heshiis ma dhicin.
Maxaa caadi u tuura?
Heshiis ma dhicin he, heshiis ma dhicin.
Maya. Waa ka baxay dagaalka, biris waxyaa soo laabanaa.
Heshiis ma dhicin he, heshiis inaan dhacmo.
Suxuurtu iloobaya ninkan, suxuurta stressaa ku dhacay, suxuurtu iloobaya.
Waqtigii suxuurka weli ma loo gaarin dadkaane.
Suxuurta waa loo gaaray, Afrika isku waqtigii ninkan.
Qofka markii uu Yurub ku cusub yahay waa iska sidaas waa moogta. Inaan isku waqtinahay Inaan isku waqtinahay wuu og yahay, South African iyo Yurub isku waqtigiin wuu og yahay.
Soo suxuur, soo suxuur.
Inaan aniga u sheego rabiya.
Soo suxuur.
Suxuurta waxaa iga dhiman 3 hours aa iga dhiman from now on. Roora, ani waqtigeygiyaa kaa sugaya weli inaa hadalka ani ku dambeeyo 2 minutes
Fiiri Rooro, adi walaale, adi hal qof baa kiiskiisa haysa.
May, laba qof kiiskooda waaye.
Waa iska dhaafino anino.
Hee, ma ka bixi kartin yo dagaalka maalinta adig?
Xoog miya adi? Xoog maa igu diray qofkan ta isku dir jeclaa iyada adaa kugu soo jeesanaa, Rooro ya.
Hay. Hadda walaalkaa mala heshiisa?
Ku dambeeyo ma?
Waa iska dhaafino.
Walaalkaa mala
Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Ramadaan waa walaalkay.
Yacni dagaalka dhan ma joojinaynaa?
Asa hadalka hadduu xaar camal u hayo hadlo aan laakiin
Rooro, saas sax ma ahane, Rooro.
Mayahay, hadduu dhahay qofka yacni bes waaye.
Maya, saas ma ahan sida saxda, saas ma ahan. Hal mar ani aan kula hadlo.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey.
Rooro.
Maadaama adi ay cafisay, ani waxaan siinaa 2 daqiiqo oo wixii
Ma siinaysid 2 daqiiq qof la Qof la cafiyo oo
Waa siinaa.
Rooro, Rooro, saas ma ahane.
Maya, adaa cafisay, asla 2 daqiiquu leeyahay.
Markay
Ani hal mar
Asna kugu cafiyo.
aabbaa inteen aabbaa.
Ha hee borush ee walaal macaan.
Fiiri, sidaas sax ma ahan.
Hee abuarus, hee aru walaal macaan, intaan lisfeera rabtaa waraatan.
Rooro, ani hal mar isii warka, adi ninkaa iska daa.
Rooro.
Hay, sike.
Halaana lisfeera rabtaa.
Sike.